Inay xusaan waalidkooda u duceeya. Wax calana maan wadan, wax astaana maan wadan, inaan waalidkaygii la xasuuqay aan u ducayno. Aan afarta bisha kolley maanta ahayd aan u ducayno, aan isku soo aan xusno. Maantana waa lanaga diiday. Waxaan ugu balanaa mar kasta inaan xusayno. Iyaguba 18-ka May way xusaan. Maxaa kuu diiday, Gadabuurso, inaad dadkaaga il xasuuqo u ducayso? Ma xusay sida, laakiin wada ducaynaysa. Maxaa kuu diiday? Rag ma lihin, bartaasaa lanaga istaagsan yahay. Waxaana igu balana inay dhalinyarta Gadabuursi, siiba dumarka, ay dhexda xidhanayaan oo ay dhigayaan dirac ay xidhan yihiin oo garaysu waa xidhanayaan oo ay magaaladooda xoreysanayaan. Ilma adeerayaal, waxa lagu jiraa 2023-kii. Ma rabno gumaysi. Laascaanood waad arkaysaa, islaantii 70 jirkiibaa wadata qori. Markaasay ku leedahay, markaasay islaamihiiba dhalinyartii dhiirigelin bay ka helayaan tolkood, laakiin anagu dhiirigelin ma haysan. Maanta ka dhab baa lagu lahaa. Maxaad la socsocotiin horta dhulka inaan laygu xidhna.
Dirayaa waalidiinteedii, maxaan ku dhahay, walaaladayo, ilmaadeeradayo, adeeradayo, intii maxaan ku dhahay lagu laayay, maxaan ku dhahay, Dila ilaa Boorama xasuuqi ka dhacay ee SLM. Waxaanu doonaynaa inaanu xusno, laakiin maxaan ku dhahday, xorriyad kuma noolin. Maxaan ku dhahday, wax lanaga istaagsan yahay madaxa. Waxaan leeyahay haddaanu soo baxna annagoo u duceynayna, maxaad usoo baxdeen? Waa la nabad xidhay, dhalinyartadii baa lanaga wada xidhay. Marka waxaanu doonayna inaanu xorriyad ku noolaano. Annagu gumaysi ma doonano, waayo maxaan ku dhahay, dhalinyarteedana maxay geysteen? Waxaanu doonay inaan u duceyno oon u tacseedeyno dadka yagii dhintay. Marka maxaan ku dhahay, sababta lagu xidhayaa maxay tahay dadka yagii? Annagu xorriyad baanu doonaynaa.
Anagoo haddaan Gadabuursinay, hablihii Gadabuursiyaanahay, wax gumaysi la idhaahdo horta aan doonaynaa ma jirto. Isaaqu SNM waa kuwa samaystay maalin ay xusaan, lafahoogii ay soo saartaan. Annaguna dadkayagii waanu xusaynaa, cid naga hor istaagi kartaayna ma jirto. Intaa maanta naga dhalinyarteedana laga xidhayna, haddii naloo siisay naloo soo dayn waayo, waxaanu ballan ku qaadnay oo wacad ku marnay, rag iyagu rag ma haysanay, inaan anagu dirayska xidhanayno, shaar iyo surwaalka iyagu xidhanayno anagu xidhanayno, qoryahana nagu soo wareejiya, annagaa dagaalamayna, annagaa raggayga soo daysanayna, magaaladeedana annagaa xor ka dhiganayna. Dad dal gooni u baxayna oo gooni u istaagina annagaa noqonayna. Samaroon, gabdhihii Samaroon haddaan nahay, rag manu haysanaanu leenahay, ragna dooni mayna, annagaa ka bedelayna booskoogina, annagaa buuxsanayna ciddii.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan salaamay ilmaadeerayaal. Maanta waxaana soo kiciyey iyo halkaana soo istaajiyey wax yar maaha, waa wax weyn. Waxaanu ka hadlaynaa xasuuqii dadka iyagii loo geystay, lagu laayay, lagu laayay Dila ilaa Boorama ee SNMaysay. Waxaan usoo baxnay saaka nabadgelyo si aan ugu ducayno waalidiintayadii, dadka iyagii naga baxay. Marka maadaama aanu xorriyadayada u hadli karayn, nala maamulo, nalaga sarreeyo, nalaga adag yahay, waxaanu go-aan ku qaadanay inaanu istaagno oon calanka iyaga qaadano.
Anagoo dhibaato kala geysan.
Ha, anagoo dhibaato geysan, cilayn waxbaanu samayn, maadaama oo askartu yacni saa nooca noogu cagajuuleynayso, waxaanu rabnaa in naloo soo daayo dhalinyarada iyadana laga xidhay ee saaka soo dhiiranay iyagoon waxba samayn.